Gudoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Xiir iyo guddiga abaaraha ee gobolka Xaysimo ayaa socdaal dheer ku maray ayaa socdaal kuurgelidda xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan gobolka Xaysimo ku maray deegaana hoos yimaada gobolka Xaysimo. Socdaalka gudoomiyaha iyo guddiga abaaraha ayaa qaatay muddo toddobaad ah, waxayna mareen deegaano ay ka mid yihiin Sarmaanyo, Carooley, Qawlo, God Aalo, Damal Curbiid, Xallin, Kalcad, Dhubuq Dhubuq, Dhuma iyo magaalada Taleex iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolkaasi. Sidoo kale waxay gaadhsiiyeen guddigan oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolkaasi deeq raashin iyo biyo isugu jirta deegaanadaasi, waxayna kulano kala duwan la qaateen odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi oo ay ka dhageysteen warbixino ku saabsan xaaladda deegaanadaasi.
Runtii guddidan abaaraha iyo muftidii maayarada iyo taliya laamaha amniga ee gobolka Xaysimo aan ku soo maray gobolka gebi ahaanba deegaanka uu ka kooban yahay, miyi iyo magaalaba, meel aanu dhaafnay ma jirin. Sidaad warka ku arki doontaan, barnaamij baanu kasoo samaynay waaweyn ee marka laleeyahay Sool iyo Togdheer iyo Xaysimo, runtii oo dee darafkaa ugu xigta duruufo aad u adag inkastay ka jiraan, misna Xaysimo abaarta ka jirtaa dee waa mid waa saddex jirsatay. Ceelashii weerka ay dadku ay ka cabi jireen aad bay qaarna dee waaba guran yihiin oo biyo ma leh. Sida hadda meesha la yaalo Dhumay oo kale, ilaa 400 oo qoys baa yaalla oo reer miyiga. 400-taa oo qoys ee yaalla ceelashii ay ka cabi jireen dee waa dowreen, wax biyo ay leedahay ma jirto. Waxaa dadku ay ka cabbaan Xalin baa biyo ugu dhow oo looga soo dhaamiya. Meel ay taakula xoolihiina iib ma leh oo muddo 4 sana baan baa saaraayo, xoolaha cid kama iibsato nugaasha dee waa loogyahay. Maantana duruufta dadka haysta dee horta ilaahun baa ka saari karaa, laakiin waa maalinta ay habboon tahay ciddii gacan geysanaysaa oo rabta inay cid taakulaysaa inay gacan ka geysato. Abaartaa jirta ma abaarta caadiga ahayd ee la arki jiray. Abaartan waa abaar ka duwan oo dadkii iyo xoolihii baad iyo biyo, biyo iyo baadkiiba israacay, oo awal biyaaba la haysan jiray. Meeshii biyalena dee iminka biyaheedii lama cabi karaba, oo meelaana 4 sano roobelin, khadhaadh iyo waxa weeyaan shuban iyo dadkii ay ka qaadeen. Xooluhu aad bay xanuunsanayaan oo waa daadanayaan oo geel iyo ariba dee way daadanayaan oo baktigoodii waa meel walba buuxiyey, dadkiina xanuunaa ku dhacay. Runtii dhakhaatiirtii xanaanada xoolaha ee aanu sugaynay wasaaradda xanaanada xoolaha, waxaan aad maaragtay aan u soo jeedinayaa inay soo dedejiso dhakhaatiimamkii xanaanada xoolaha ee ay ahayd inay dhulka usoo diraan. Waa biyaha iyo xanaanada xoolaha, xagga waxaan leeyahay caafimaadka xoolaha, caafimaadka dadka. Tiiman baa halka laga diray, tiima caafimaad oo hay'addan ARC iminka tiim wareegayaan u diray halkan. Markii aanu soo galay Doraato, tiim baa la tegey oo iminka dhulkii joogo ka shaqaynaya, wareegaya. Wixii aanu hello taakulaynana dee waa gaadhsiinaynaa, hadday raashin tahay iyo hadday biyo tahayba. Laakiin duruufta waa duruuf ka tan weyn ka xukuumad ahaana maaragtay in wax laga qabto, duruuf u baahan iskaashi jaaliyadaha dibadda iyo shacabka eelukhayrka Somaliland iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa NGO-yadan caalamigaba ahayn ee iyaga naftigooda heli karaa inay wax gacan ka geystaan.
Dee adigu raashin 1500 oo qoys ahaa oo hadda muddo bil ku dhow ama bil gaadhaysa ka hor la geeyey baa raashimuna ugu dambeeyey. Marka kolley Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa risqigiisa loo baahan yahay, oo Rabbi subxaana wa tacaala ayaa ka soo gaari kara oo nimcadiisa ayaa lagu baahi baxaa. Laakiin ujeeddada aan hadalkan ujeedinayna waxay tahay in la ogaado dhulkaas oo laga warhayo, cid kasta oo maaragtay wuxuuntaa kulayn ah gaadhsiin karta. Marka annaga haddaan soo noqonayna, dee kolley annaga iyo guddoomiyaha ee gobolka waxaanu isla garanay inaanu maaragtay warbixintii aanu dhulka kusoo aragnay aanu soo jeedino.